Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka habeen ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa idiin warramaya. Qodobada xilligan ugu waaweyna wararkayaga waxaa ka mid ah: warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo ay Xamaas ku qaadeen mar kale magaalooyin ka mid ah waddanka Israa'iil, iyadoona ay sii korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalada maalintii afraad ka socda magaalooyin ka mid ah Israa'iil iyo Falastiin. Waxaa sidoo kale wararka iyagaan idinkugu soo gudbin doonaa guddi xaqiiqa raadin ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday inta u dhexeysa Gubadley iyo sidoo kale Kaaraan oo uu ka taagan yahay muran dhuleed dhinaca maamulka ah oo u dhexeeya labada dhinac. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii soo kordha inta warkaan ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kulan wacan wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa. Waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Hordhaca qodobadii ugu waaweynaa warkayaga ayaa daawateen. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Goordhow waxaan eegi doonaa dagaal iyo duqeymo maalintii afraad ka socda meelo ka mid ah Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin oo u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale ciidanka Yuhuudda, balse waxaan ku bilaabeynaa guddi xaqiiqa raadin ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta waxa ay tageen deegaanka Gubadle iyo sidoo kale degmada Kaaraan, goob ku taala halka kala qaybisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed dood la xiriirta cidda maamulaysa. Waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintan ku eegaya.
Waxaa waayahan uu buuq ka taagnaa muran maamul oo ah cidda maamusha deegaanka Sheekh Aadan Dheere, maamulada deegaanka Gubadley iyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Murankaas oo muddo taagnaa, dhibaatooyin badanna ay dartii u dhaceen, ayaa waxaa maanta halkaasi gaaray guddi xaqiiqa raadin ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Guddiga ayaa dhegeystay afkaarta dadka deegaanka iyo maamulada kala sheeganaya deegaankaas ee Kaaraan iyo Gubadley.
Boosaa dhise laba bono ku hayso. Okay, haddaa Gubadley aasto halle Gubadley aastay waa qadanta. Haddaa Kaaraan aaddo halle Kaaraan ma aaddo waa qadanta. Wax waa isku rafaada. Wixii in la kala calaameeyo oo mahana Gubadley ku eg, mahana Kaaraan maa ku eg la yidhaahdo, oo maha boona ka doon ogaano, maha boona ugu lahayna ogaano, intaasaa horta rafaad ku
Kadib qiimeynta xaaladda halkaasi ka jirta iyo nolosha dadka deegaanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo saarayo arrin xal loogu gaarayo muranka maamul ee halkaasi ka jira. Sidoo kale dadka deegaanka ayuu ugu mahadceliyey sida ay u ilaashanayaan amniga iyo nabadda deegaankooda.
Suuragal maahan in laba warqadood oo kala socota la keeno oo gobol Banaadir ka socoto. Arrintaas waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo. Waa saxsan tihiin, laba waraaqoo kala socota hadday idiin timidna waa qalad, saxna maahan. Ilaahay hadduu yidhaahdana hal waraaq oo socota ayaa idiin imaan doonta Ilaahay idanka. Wax allaalo iyo wixii dhiba oo ay geysteen maamul degmo ee gobolka Banaadir maamulkiisa hoos yimaadana waa laga xisaabtamayaa. Diyaarna uma nihin, loomana noqon doono dad shacaba in la dulmiyo, oo shacab dowladnimada oggol, canshuurtii oggol, laakiin warkooda uu yahay waxaan rabnaa canshuur nidaamsan iyo maamul maaragtay aan hawshaas ugu hagaagno. Meeshaan dabcan sidaad sheegteen xuduud deegaan waaye, laba Gubadley iyo maaragtay Kaaraan. Hawshaas annagaa isku noqonayno, annagaana maaragtana laga rabaa inaan soo salayno hadduu Ilaah yidhi oo hal warqado ay idiin timaado. Arrintaas ayadaa waan ka raalli gelinaynaa. Masaajidda iyo dugsiyadana nooma qorna annaga canshuur in laga qaado. Masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadaayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waana imaqlaayaan maaragtay labadii maamulba waa imaqlaayaan.
Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaana uu maamulka gobolka Banaadir ugu mahadceliyey fargelinta xaaladda halkaasi ka jirta.
Waxaan u mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir oo na soo gaaray oo ku soo baxay shaqaaqadi ka dhacday inta ku soo baxay. Aan u mahad celinaynaa Sheekh Aadan Dheere. Waxayna naga ballan qaadeen inaan wixii dhacayuu noo naqa doonin, wixii dhacana ay xalliyeen oy ku soo baxeen oy juhdi iyo wakhti geliyeen. Na waa noo caddahay oo waana hortaagan yihiin oo waa caddayhaynaa inay wixii maanta ka dambeeya aan ayna taasoo kale noo naqahaynin oyna nagu soo laabahayna. Waa naga ballan qaadeen, annaguna waa ku garab taagannahay. Annagu maamulaan u baahannahay, hadduu uu dhinac walba yahay, dad shacab ahaan nahay, inalan maamulo ma diidanin.
Ugu dambeyntii, isla maanta ayaa la bilaabay wadahadallada iyo xalka arrintaasi laga gaarayo, iyadoo uu garwadeen uu ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Abshir. Caruur maqal kale ayaa hindisay hanaan cusub oo ay markaasi u subciyaan isla markaana ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah, kadib markii ay waayeen agabkii ay u isticmaali lahaayeen waxbarashada diiniga ah iyo midda maadiga ah. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Cabdikariin Cismaan Maxamed iyo saaxiibadiis oo isugu jira wiilal iyo gabdho waa arday maqalka naafa ka ah, wada dhigtana dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah oo iyaga u gaara. Habka barashada iyo akhrinta Qur-aanka ayay ardaydan wax badan kaga duwan yihiin ardayda kale ee caadiga ah.
Ardayda mataqaanaa Qur-aanka ayay ku jibcinayaan. Marka mataqaanaa suuratu Faatixo uu ka bilaaba subaxa, marka wiilkaana bilaaba, fiiri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Waa u joogta subacan si loo ogaado heerka xifdintooda ee suuradihii ay soo qaateen. Culuumta kale ee diinta Islaamka ayaa sidoo kale la baraa laguna imtixaanaa.
Islaam shan, shahaadatu laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasuulullah, الصلاة زكاة صوم رمضان وحج
Iskuulka dhagoolada ee Yaaqshiid oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waa iskuul ay dhigtaan arday fara badan oo qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan dhinaca maqalka. Waxa uuna ka kooban yahay qaybo ay ka mid yihiin macad fasallo kala duwan leh, jiif iyo qayb lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Ardayda dhigta ayaana u badan agoon iyo danyar. Waa arday Soomaaliyeed oo u baahan mustaqbalka uu u baahan yahay arday kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inuu helo waxbarasho dhammaystiran.
Waxaa heenaa xerte oo fara badan oo maqalka fadaka ah.
Cabdifataax Cabdi Daahir oo loo yaqaano Ereg waa aasaasaha iyo maamulaha iskuulka. Maqalka ayuu la'yahay, si aysan u dayacmin nolosha mustaqbal ee carruurtan maqalka la ayuu u furay iskuulkan u gaarka ah, iyadoo aysan jirin hay'ad, dowlad, shirkad ama shakhsiyaad gaar ugu taageera.
Waxaa heenaa xerte oo fara badan oo maqalka fadaka ah. Iskuulka gobolada wuxuu ku yaalaan taqmata Yaqsiid. Iskuulka waa iskuul maxad. Iskuulka wuxuu ka seexayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa waaye xertada subaxii yimaadaan, duhurkay baxayaan, waxay qaadanayaan manhajka oo dowladda sala dugsiyeed. Qaybta labaad waxaa waaye xertada subaxii markay yimaadaan 11-kay baxayaan, waxaa la barayaa qur-aanka iyo diinta aa la baraa. Qaybta saddexaad waxaa waaye xerta sifay leeyihiin. Sabtida imaanayaan, sabtida markay yimaadaan Arbacada duhurkay baxayaan.
Fasal ahaan ardayda oo kala heer ah ayaa qaata manhajka nidaamiga ah ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka. Nasiib darrase, wasaaradda iyo guud ahaan dowladduba kama warqabaan xaaladda iskuulkan oo taageero kama helo. Macallimiin maqalka la' oo shaqo la'aan ku ahaa magaalada, isuguna jira rag iyo dumar, ayaa ka helay fursado shaqo oo aan wada kaanfi karin balse u dhaanta cidla joog, kuwaas oo ku dadaala waxbaridda ubadka. Macallimiin maqalkooda qaba ayaa sidoo kale wax ka dhiga, waxaana ka mid ah Cali Nuur Ibraahim Xuseen oo tarbiyo iyo carabi ka dhigay iskuulka.
Laakiin waxaan ugu mid ahay oon wax ugu dhigaa inaan ardaydan soo saarna ay ka mid noqdaan bulshadu, si ay ula qabsadaan dadka dhagaha qabsado, ay u helaan xuquuqda asaasiyaadkii oo ardayda kale ay helaan, si ay ayakana u helaan ayaan ugu caawinaynaa. Marka runtii dadkan waa dad aad wax u fahmaya oo casharada la baray iyo wax walba aad maasha Allah waay. Maqalka ayaa ka xiran mayna, inta kale maasha Allah ay ka yihiin.
Maamul Cabdifataax iyo ku-xigeenkiisa Shariif Cismaan Cabdulaahi ayaa sheegaya in iskuulka uu wajahayo duruufo adag oo kala duwan, loona baahan yahay in laga taageero.
Iskuulkan ma ahan iskuul ee caawiso hay'ado dowladda, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan codsigeena uu gaaro dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee lahaayeen dadka naafada ah, gaar ahaan sida ardayda aan maqalka la ay helaan. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir inuu nala garab galo ardaydaasi, xuquuqdoona nala raadiyo.
Marka dowladda iyo qabuulka beledeer iyo hay'adaha waxay ka codsanaynaa iskuulka inay taageeraan. Iskuulka wuxuu u baahan yahay macallimiin iyo macluumaadin mushaar loo qoro guri oo dowlad kul oo dowladda leedahay inay xartada wax la siiyo.
Maxamed Iidle. Weli waxaad daawanaysaan warka habeen oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo muddo sannado ah xanaaneeya dadka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka xusay, gaar ahaan xarunta uu ku xanaaneeya dadka dhimirka la, maalinta dhimirka adduunka oo ku beegan 10-ka Oktoobar. Cabdulcasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinaya.
10-ka bisha Oktoobar waa maalin loo asteeyey in ay noqoto maalinta dhimirka adduunka, waxaana xarunta lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daweeyo dadka qaba xanuunada ku dhaca dhinaca dhimirka ee Xabeeb Mental Hospital ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta dhimirka adduunka. Bukaanno kala duwan oo la nool xanuunada dhinaca dhimirka ku dhaca islamarkaana isugu jira rag iyo dumar ayaa daweyn iyo xanaaneynba lagu siiyaa cisbitaalka Doctor Xabeeb degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xuska maalinta dhimirka adduunka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dhimirka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka la nool xanuunada kala duwan ee ku dhaca dhimirka ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb.
Maanta oo kale waxaa laga dabaaltegayaa 194 dal. Dabaaldegyada waxaa ka qayb gala boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha, prime ministerada iyo madaxda baarlamaanada. Walaalayaal, madaxweyne, prime minister, guddoomiye baarlamaan, Ilaahay ka baqa. Annaga dalkeenna awood dhaqaale ma hayo. Isbitaalkan hadda aan ku qabanayno munaasabadda sanadka wuxuu u baahan yahay $3 milyan, 3 milyan oo sanadkii kuma dhici karaan NGO-yada. Waa in la helo United Nation, UNDP intervention.
Dhinaca kale, mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ee lagu barto culuumta caafimaadka ayuu Doctor Xabeeb oo in ka badan 25 sano ka shaqaynayay daaweynta bukaanada qaba xanuunada dhinaca maskaxda waxa uu ka sameeyey wacyigelin ku saabsan maalinta dhimirka ee 10-ka Oktoobar.
Baaqaan soo jeedinayo waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeeday, joojiya Jacaylka kumeelgaarka gabdhaha Soomaaliyeedu joojiya, idinkoo ardaya wax baranaya jacaylka aad jilaysaan. Stop the love.
Dr. Cumar Maxamed ayaa dhinaciisa ka hadlay xuska maalinta dhimirka iyo muhiimadda ay u leedahay in bulshada wacyigelin laga siiyo xanuunada la xiriira dhinaca dhimirka.
Marka caafimaadka maskaxda waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo tixgeliyo, loo dadka lagu baraarujiyo. Hool hool weyn waay. Dhallinyarada maanta soo baxayso, nurses ahaado, dhaqaatiirta, medicalka, nooc walba oo caafimaadka ah, inaad ogaato ummadaada wax badan inay maskaxda ka jiran yihiin. Dad fiyoow ayaad u malaynaysaa, laakiin ma fiyoobo. Soomaaliya meelaha ugu daran waay oo dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo mushkilooyinka waaweyn soo maray oo maskaxda ka jira.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ayaa waxaa maanta ay tacsi ugu tageen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dhowaan magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday aabbihii Ugaas Cali Ugaas. Waryahayga Maxamed Cali Weliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta tacsi ugu tegay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ehelada iyo qaraabada Cali Ugaas Cabdulle, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee Ugaas Maxamuud ugu tegay tacsida ayaa Alla uga baryay marxuumka inuu jannadii Firdowso ahayd ka waraabiyo. Qaar ka mida odayaasha ayaa ka tacsiyeeyey geerida, waxayna sheegeen in Xaaji Cali Ugaas Cabdulle uu ahaa shaqsi dadka iyo dalka Soomaaliyeed u soo adeegay.
Ugaas Cali Cabdulle Ugaas tacsiyihiisa inaan ka qayb qaadanno ayaan maanta munaasabaddan ugu nimiday oon soo gaarnay inaan u tacsiyeyno bahda uu ka tegey, boqorka kale uu ka tegey iyo qaraabadiisa, inaan Ilaahay sabaryo iibaan ka siiyo. Annagana waa naga dhinto naftirkayna, waxuu ahay mas-uuliyiinteennu ka mid ahaaye, annagana sabar iyo iimaan Alla naga siiyo. Dadkaas tallaabta soo qaaday oo ka soo qayb gala tacsiyaha ugaaska ee munaasabaddan maanta soo xaadiray waa nimanay waarid isu yihiin, asaguna dhala, iyaguna asiga dhaleen. Waa niman la yidhaahdo Abakar, magacaasay leeyihiin madaxdoodii, siyaasiyiintoodii, ganacsatadoodii, guddoomiyaashoodii dhaqanka, dhammaantood ayaa ka soo qayb galay.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen naga baxay, nagu weynaa, ugaaskeenii ahaa, duqeennii magaalo ahaa jiray. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaan maanta ka soo qayb galnay tacsidiisii annagoo ah dowlaynta Abakar, odayaasheeda dhaqanka. Waxaan u nimid wiilasheennii inaan uga tacsiyeyno geeridii xanuunka badneed oo aan keligood taaban oo na wada taabatay, inaan uga tacsiyeynaan u nimid. Waxaan leenahay Ilaahay ajrihay xasanada ka siiyo intii ay qabteen oo howlhay ku soo jireen. Waxaan ognahay inay Soomaaliya o dhan u imaanaysay. Waxaan ognahay inay tacsidaan u ahayd mid weyn oo Soomaaliya dhan u dhexaysa. Annaguna sidii aan u dhalanaan ugu nimid, waan u tacsiyeynay.
Awalan waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto ugaaskeena Ugaas Cali. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maanta waxaan ka soo qayb galnay guntii gunaanadkii tacsiyadii Cali Ugaas Cabdulle oo maanta ay tahay maantii ugu dambeysay la gabagabeynayey. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ugaaska Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana Ilahay bacda nama fidnay biidni Illahi kariim. Ehelkii iyo qaraba ka tagana waxaan samri imaan Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Waa gabagabadii tacsiyada horeyaa loo sheegay. Annagu waxaan nahay abtiyaal, guntii gunaanadkii ayaan ka soo qayb galnay. Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan halkaan isugu nimidnay tacsidii Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa nin taariikhda baaldahaba uga jiray oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyey, shaqooyin badan soo qabtay, wasiir soo noqday, guddoomiye gobol soo noqday, duq gobol soo noqday, xildhibaan soo noqday ayuu ahaa. Ilaahay oofsaday ayaan waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa in Ilaahay ka waraabiyo, kutubkiisa bidix jira midig Alla ka siiyo, qabriga in Alla u waasiciyo, su'aashana Alla u fududeeyo. Ilaahay waan uga baryaynaa. Ugaaska kalena waxaan leeyahay, ugaasow jir oo joog, taladaada iyo tawfiiqdaana tii laysku raaco, lagu heshiiyo, lagu magaciseeyo Allah ka dhigo.
Nin dhallinyaraa tahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa meesha Cali Ugaas gaaray Allah ku dhaafsiiyo, da'duu gaaray Allah ku dhaafsiiyo, adoo darajadaada iyo kaamil ku ah. Ilaahay saasaan kaaga baryaa. Waxaan maanta u nimidnay annagu waxaan nahay, sida hore loo sheegay, beesha Abakar. Waxaan isugu nimidnay waa dhalyo, waa waxuu ahay dhaqan, waa derisnimo, waa riximnimo ayaan isugu nimidnay.
Ugu dambayntii, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa u mahad celiyey beesha maantay tacsida ugu timid.
Ilaaha mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa qaraabadeenna, waalidiinteenna, saddex Abakar oo Ilaahay fadligiis sacan hadda aan joogno soo qatimay tacsiyadii iyo ducadii Aabba Cali Ugaas Cabdulle, iyadoo shalna sidoo kale ay joogeen Mursada Weyne. Marka dhammaantoodba waa u mahad celinayna Rabbi kadib. Waxaan idinku leenahay waalidiinteena, jasaakum Allahu khayran, Allah idinka jiseeyo adduunya aakhira taama. Ducada idinkaa iskale, laakiin afka iga xada raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa loogu baaqay qaadashada tallaalka cudurka dabeysha, xilli meelo badan oo ka mid ah waddanka Kenya ee dadka kale ay degan yihiinna laga qaatay. Waryahayga Maxamed Tolman ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Kulan looga hadlayay qaadashada tallaalka dabaysha ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kamukunji oo ay markaasi ka tirsan tahay xaafadda Soomaalida Islii. Kulankan ayaa waxaa markaasi kasoo qaybgalay saraakiisha dowladda hoose ee magaalada Nairobi, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda markaasi lagu saaray muhiimadda ay leedahay qaadashada markaasi tallaalka dabaysha, waxaana tallaalkan fulinaysa wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya oo kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan daryeelka carruurta. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha amniga xaafadda Soomaalida Islii, Mudane Maxamed Haadi Sheekh Cadow, wuxuuna TV-ga Universal uga warbixiyey waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay.
Wuxuu ka bilowdaa Airbase, Isli North, California, Section 3, Kambio, Buruburu Phase 1 iyo meeshan la dhaho City Carton iyo slumsyo fara badan, Kinyago, Kinagu, Motherland, Lungalunga, slums yar oo webiga qarkiisa, intaasoo dhan ay hoos imaataa. Waxaa laga hadlaya arrinta polio. Polio waxaa waaye cudurrada dabeelaha. Ciyaalka yararka oo 5 sano ka yar yaa la daaweynaya oo laga taxadaraya inuu ku dhaco cudurka dabeelaha. Cudurka dabeelaha hadduu ilmaha ku dhaco, lugaha maraq maraq bay noqonayeen, gacmaha, hadhow dambana lama daaweyn karo. Hadda nin meesha agtaanaga fadhiyo, ninka hadda meel ku aragtaa umalayn, ninka meesha fadhiyo cudurkaasa waagu yaraa uu ku dhacay. Mar hadduu kugu dhaco lugaha ay disable aa noqoto, daawo kale laguma hayo. So taxadar baa la sameynaya, ka hortag, saasaa loo daaweynaya dadka. Cudurkan ugu bilowday oo dufaan meelo badan qaxootiyaa lagu sheegaya, Gaarisana lagu sheegay. So waa seasonku markuu socdo waa laga hortagaya. Mar walba markuu waxyaalaha polio uu bilowdo dadka waa la daaweeyaa Kenya. Wax maa xumaate eh, wax cudur keenaya ma aha. Dadka anaga bulshada Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen daawadan la siinaya inay tahay family planning, waxyaala aan jirin. Aniga kula hadlaya, nin walba chanjo uu soo qaatay polio waagaan yareen ilaa aad ka weynaanayso stage process. Dadka Soomaalida ku nool Maraykanka, wadamada kale ku nool, ayaga naftigooda waa lasoo siiyaa. Soomaaliya naftigeeda polio waa la siiyaa. Marka ma ogi waxaan Islii ka duway, guryihii bay u diidayaan ummaddii inay access gareeyo, dadkii daaweynaya, dhaktiirtii, dhalintii, dadkii waxay gelinaya guryihii bay diidayaan. Waxaa lahay madarsooyinkii ilmaha dugsi akhrisanayeen. Ninka markii dugsi loogu tago wuxuu dhihi cunugan waalidkii inaan la hadlayo. Waalidkii marka nin Maraykan joogo mase ninkan la joogo, haddana waa haween. Marka anaga maalin nota ay habeen bootay nin hurdo, marka telefonku ma helaysid. Marka saasaa dhib u keentay oo xagga qaybta Islii, meelaha kale oo dhan Kenyada kale aad buu uga fiicnaaday. Saasaa anaga loo noogu soo sheegteen dadka ka shaqeynayeen maanta. Laakiin shaqo fiican baan qabanay. Bulshada wax aan daayna malo, guri walba waan galnay, dadka diideenna waan wacyigelinay. Marka shaqada maanta aaday u socotay, aaday u fiican tahay. Beri baa noo soo hartay, meeshii beri ugu dambeyso insha Allah waan dhammaynaynaa. Marka bishii 11aad haddana waa la bilaabi. Waxaa waaye type 1, type 2, type 3 buu qabaa polio. Marka type 1 iyo 3 waa la siiyey, dadka 2 waa la siinaya. So another type haddana la siinaya next month. Kenyan kale kulli way qaadanayaan. Islii divisionka Islii wuu weyn yahan ku dhahay.
Islii North iyo Islii Airbase labadaasaa aada u diidanayeen, laakiin Islii South oo kale, haddaad tagto Biafra, meelahaas waxaa degan dad kale Kenyaanka degan walaalahan kulli way qaateen muhiimadda ay leedahay ka saayeen.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Markana haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee Israa'il iyo markaasi Xamaas, dagaalada ka soconaya ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Kooxda Xamaas ayaa waxaa markaasi ay goor sii horreysay ay digniin u dirtay shacabka ku nool magaalada la yidhaahdo Ashkelon ee waddanka Israa'iil inay isaga baxaan guud ahaan magaaladaas, islamarkaana ay samayn doonaan weeraro culus oo ay ka fuliyaan magaaladaasi. Saacaddu marka ahayd 5ta galabnimo xilliga waddankaasi ayaa waxaa Xamaas ay weeraro gantaallo ah ay ku qaaday magaalada la yidhaahdo Ashkelon, iyadoona duqeymo xoogleh lagu warramayo in galabta digniintaasi kadib ay ku dhaceen magaaladaas iyo meelo ka mid ah waddanka Israa'iil. Tirada dhimashada ayaa lagu warramayaa inay korortay labada dhinac. Israa'iil waxaa safaarad u hadashay ay sheegtay in markaa ay dhimashadu ay marayso in ka badan 1008 qofood, halka dhinaca Falastiiniyiintana lagu soo warramayo in wararkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyay tirada dhimashadu ay marayso 830 qof. Xamaas ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan dagaalada iyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqdaha ay ka fulinayaan magaalooyinka waddanka Israa'iil, iyadoona lagu soo warramayo in xaalad cabsiyaha ay ka jirta magaalooyin badan oo ka mid a waddankaasi. Xamaas sidoo kale waxay sheegtay in ay hayso maxaabiis fara badan, islamarkaana aysan sii dayn doonin tan iyo inta dagaalka uu dhammaanayo, islamarkaana Israa'iil ay fasaxayso dhammaan maxaabiista ay ka haysato Falastiiniyiinta. Waxaana lagu warramayaa in tiro gaaraysa 100 ilaa iyo 120 inta u dhexeysa oo Israa'iiliyiina ay u afduuban yihiin ururka Xamaas ee ka dagaalamaya Falastiin, islamarkaana u dagaalamaya in Falastiin ay ka madax bannaanaato dhibaatooyinka joogtada ah ee ciidanka Yuhuuddu ay ka geysanayaan magaalooyin badan oo ka mid ah marinka Gaza. Gudahaan khiyaartana daawanaysaa, warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warkan uu sheego waxay dib uga heli karaan baraha bulshada ee telefishinka Universal. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibadii warka igala qayb galaba, dhammaanteen waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.